Waraa edab darrada iyo dhaqan xumada dadka kala taga. War dadka ka xishooda, waa laynaga xishoonayaa. Dadka ka xishooda, waa laynaga xishoonaya. Haddaad xishoon weydaan, laynaga xishoon mayo. Ehelna uma ihdin, walaalana uma ihdin, waxbana uma ihdin. Markay nooleydna waad inkirteen oo waad dafirteen. Maantana waxaad u walaalsanaysaan inaad ku dawarsataan baad rabtaan, inaad ma ka qaadataan iyo diyo iyo dhiig baad rabtaan. Ma waxaasaa walaala lagu noqdaa? Marka haddaad ehel u tihiin oo walaalo u tihiin, markay nooleeday silcaysay ee maalinba guri la geynayey ee maalinba dhibaateyn la dhibaateynayey, maad imaataan oo soo baxdaan, maad garab istaagtaan, maad u hiilisaan, maad walaalo u noqotaan?
Dhegeysta marka, naagta gacan ku dhiiglaha odayga qabay hooyadiis iyo khaniiskan khaniis ku dhalo meesha ka hadlaya hooyadiis waa walaalo. Ilmo gaawiido waa walaalo, laba gabdhood oo walaalaa oo isku hooyo isku aabbaaba waxay kala dhaleen Siciid laba nin iyo odayga qabay naagta. Naagta qaxbadda odayga qabay hooyadiis iyo kan meesha ka hadlaya hooyada dhashay waa walaalo. Saasuu u difaacaya. Wuxuu rabaa inuu duudsiiyo saqiirkaa tallaagada ku jira. Wuxuu maanta rabaa inuu ka dhigo ilmo aan aabba lahayn oo wacaleh. Waa la inkiray iyo waa wacal iyo waxaan xaggeeba ka keenay. Ma Soomaali bay hadda ka qarsoontaha marka kiiskan kan iyo kan meesha ka hadlaya iyo kuwo kaloo badan in arrinkan la rabo qabiil iyo bakti in lagu daboolo? Soomaaliya ka qarsoonta wax dulliya inuu saqiir talaagad ku jira 10 beri oo meyda oo jariimo iyo silic loo dilay uu maanta yidhaahda waa wacal iyo wayna aabbay ahayd iyo uu halkaa la soo fariisto. Dulli dulli dhalay, wacal aan adiga ahayna ma jiro. Laftirkaaga shaka kugu jira, aniga waa is ogna. Waxaas dad baa la sheekaysta oo dhegaysta dadka noocaa u hadlaya. Maxay isdhaamaan kan meesha ka hadlaya kan? Okay, idinkaa go-aan ka gaaraya. Anugu inaan ina tuso un xaqiiqada baa muhiimadeedu taa. Kanaan usoo noqonaya marka midhaa kaama kaco. Soo fariiso marka, Maxamuud Cabdixakiinow. Su-aal baan rabaa inaad kasoo jawaabtid. Kusoo noqo miidiyaha, gabadha ku wareysata wac birina. Ma noo sheegi kartaa culayska ay kugu haysa gabadhaan hadday talaagad ku jirto, ayadoo xaqeedii la soo saarin, ayadoo shabakadan Gaalkacyo ku firiqsan meesha kasoo farcantay iyo ukumaheedii iyo raqdeedii banaanka la keenin oo loo caddayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Ilaan Soomaali oo dhan bay arrinkaani dhib ku tahay oo magaalo walbay ka dhici kartaaye. Sababta gabadhan u ambaambeynayso godka ugula ordaysa ma noo sheegi kartaa? Ma tallaagadaad koronto ka bixisaa? Ma aabbihii dhalaa tahay? Maa shaqadaada ku mashquulshoo qabsatid? Waqtiga aad raadiyaha inta soo fariisatid beenta ku sheegaysid maa wax ku baartid? Maxaa ku daba dhigay culayska ay iyo hurka ay kugu hayso gabadhan talaagada inay ku jirto ilaa cadaaladeeda banaanka la keenayo? Noo caddee, ku soo noqo biri raadiyaha. Waxaa god lagula ordaa ama toogasho lagula ordaa. Waraa kiis baa ina kaga sheekeynaya. Hadda ka hor waa taagnaa Gaalkacyo, waxaa qarax lagu dhuftay, Allaha u naxariista, Yaasiin Cabdisamed, ninkii BIS ta Gaalkacyo haysan jiray. BIS ta dhan baa haysan jiray Puntland, baa la qarxiyey. Ma xasuusataan? Argagixisuu ahaa. Waa markii dilalka iyo qaraxyadu Gaalkacyo ku bilowdeen. Asagoo gobolka dhabarkiisa maraya oo wadada hoteelka Carab Saalaxa, Hotel Classic iyo gobolka meesha u dhaxaysa, waa tii qaraxa lagu dhuftay. Waa tuu dhintay, halkaas ku gogo u dhintay. Waa tii la qabtay ninkii oo dad badan xataa sii dhaawacay.
Ninka taliyaha booliska Gaalkacyo ah, ninkaas far ayaa ku gudan. Sababta waxa weeyaan, qof kasta oo ka hadlaya kiiska gabadhaas ama cadaalad u raadinaya Saabiriin, waayo uu ninkaas uga dhaaqi la-san yahay, waayo ninkaas uu u doonayaa In Saabiriin la aas la dejiyo meeshaas sabab ayaa ku jirtaa, wayna qurux badan tahay in maamulka isla markaana Puntland arrinta ayada ay si weyn ama si qoto dheer inay u eegaan. Sababta waxa weeyaan, Gaalkacyo taliyaal ciidan oo aada u tir badan baa joogaan, waa magaalo weyn. Wiilkaas maxaa loo sheeg sheegayaa? Ninkaas taliyaha ah maxaa loo sheeg sheegaya isagoo kelix ah? Maxaa dad kale loo sheeg sheegayn? Bal su-aashan waxaa rabaa in la iga soo jawaabo. Midda xigta waxa weeyaan, Saabiriin waa la aasayaa, laakiin goormee baa la aasayaa? Hadda gabadhii dilka geystay sooshaal lama xukumin, weli baaritaanaa socdaa. Waxaa la aaminsan yahay dilkaasi dhacay gabadhaas Hodan ah ee dilka toosha lagu xukumay markii laga soo tago iyo ninkan aabbaha waayeelka ah gabadhan awoog u ahaa sida la sheegay ee isna la xukumay markii laga soo tago, waxaa jiro kiiskan dad aada u tiro badan oo ku lug leh. Haddaa umalinaysaan kiiska inuu dhammaaday, kiiska muu dhammaanin. Kiiska maalin maalinta ka dambeyso wejiye kaluu sii yeelanayaa, meelo kaluu sii gelgelayaa. Maxkamadaasi way dhacday, gabadhaasi ninkaas waa la xukumay, gabadha dil tugsha lagu xukumay, odaygana hal sana xariga lagu xukumay iyo lacag isla markaana ganaax ah oo dhan lacag $500 ah. Laakiinse waxaa maxkamadda dib loo keeni doonaa dad iyaguna ku eedeysan inay dilka ka dambeeyeen, weliba ku ugu khatarta badnaa ayaa maqan. Dilkan Ilaah baa sababta keenay. Ilaahay subxaana watacaala baa gabadha ayada ah waqtigeeda waa dhammaaday, maalin kumaysa darsan lahayn oo laakiin dadkii ka dambeeyeen ee kiiskan ama dilka isla markaana gabadha ayada lagu magac bixinayo weli way dhiman yihiin. Waxaa arki doontaa dad aynan filinaynin, taliyaal ciidan baa la keeni doonaa, sirdoonka arrintoodii bay wataan. Laakiinse dadkaas ama shabakadaasi aad u tira badan ee gobolka, si gaara magaalada Gaalkacyo dilil ka geysto ayaa lasoo qaqaban rabaa. Waxaa la doonayaa dadka dhammaantood in la cirib tiro, kuwa la xiro iyo kuwa la dilo. Qofkii dil geystay ama ficilka noocaas geystay ama wax un xumaan sameeyey, xumaantiisa inqaabtooda maraya. Soo marka taliyaha ciidanka waxaa leeyahay, haddii uu muuqaalkii daawanayo, taliya raali noqo, isdeji, wait your time, adiga waqtigaada sug. Adaa micnaha kiiskan far ku lehe, wait your time in adiga maxkamad kasoo hor muuqato, adiga sug. Laakiin ninkaas sida la ii sheegay, lacag kasta, dhaqaale kasta wuxuu ku bixinayaa in kiiska intaa lagu ekeeyo oo cinqaabteeda kelixa kiis dad tiro badan ay ku jiraan in cinqaabteeda Hodana ay marto, gabadhii arxanka darneyd ee maa hore la toogan rabay ama lagu xukmo dilka toogashada la doonaya in la toogto gabadha ayada ah, in dilka uu ku ekaado doonaya. Laakiin iyadoo kelixeed kuma ekaanayo, ayadoo way arxan darantaha, hooyo naxariis badan ma ahan. Kuwa kasta oo islamarkaan ama qof kastoo dilkaa qayb ka ahana waa la tooganayaa.